Oo calankii Khaatumaa ka babanaya oo waxaan ku idhi meel ka maqani ma jirto. Caynaba xitaa tuulooyinka xukunto waa Sool Galbeed oo innaga gacanta ku hayna. Sool Barina de waxa la yidhaha Tukaraq iyo wixii xaggaa ka xiga ee Garowe la gelayo ilaa Qardho la gelayo. Marka arki maysid reer Khaatumo iyagoo koonfurta Togdheer sheeganaya, ilaa Widhwidh waa koonfurta gobolka Togdheer, ma arkaysid. Idoorkan Togdheer xitaa leeyihin Togdheer. Waxaa arkaysaa qof dhowr Dhulbaanto may qaadan, wuxuu ku leeyahay Isaaq wuxuu degan yahay Togdheer iyo waqooyi galbeed. Togdheer ma degana, waqooyiga Togdheer bay degan yihiin, koonfurta reer Khaatumo weeyaan. Widhwidh baaho, Ballihadhac baaho, Dandan baaho, waxaan ku idhi Meygaagledan iyo mataqaanaa meelahan hadda dagaalku ka dhacayan baa koonfurta Togdheera, ilaa Kalshaale ilaa Horfadhi baa koonfurta Togdheera. Gobolkiineedan sheeganay Sanaag baa arkaysaa, mid baa wuxuu ku leeyahay Sanaag meesha la yidhaahdo Gar Adag baa waxaa degan degmadaas, Gar Adag baa waxaa degan nimanka la yidhaahdo Idoor. Gar Adag tuulooyinka hoostagoo dhan adaa degan. Wiilka yaro Idoor Buuhoodle, waxaan ku idhi tuulada yare Qorulugud oon la degannahay ka soo gala, wuxuu ku leeyahay Buuhoodle wax ka deganahay. Adi maxaa kuu diiday inaad Sanaag degmadaa ka degan, inaad tuulooyinka ilaa Higla Fuulaan baa ka degtaa, meeshii leh Kulaal baa ka degan tahay, maxaad u sheegan lahdaa? Neew dadkan qalbadaa wada wareegsan bahashan baase hadda niikadana meelahan ka arkaysaa dad iska jib. Midba mid waxaa arkaysaa hooyadii Ceerigaabo ka soo qaxday oo waxaan kuli isagii maanta u baahan garab istaag oo in lagu celiyo u baahan oo iyadii ay roobkaasi ku daayo baa wuxuu ku leeyahay "Ah, reer hebel dagaal baa ku socday, waa gurmanayna." Waa in sabaayadda la duwaa, waa in lacagta la guraa, waa in waxaan ku uri halkan xaydxaydinaya. Ninoo mushkiladii jirta ta haysata midgaantii gudo kale intaas lasta keeda qudmaa maqli jira, kiisi ma arko, balaayo kalaa loo birbiriyey maanta niyo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay saraakiisha quruxda badana qaybaha la magacaabay iyo waxaan ku uri intaasoo boqoloo mataqaanaa ee technica ah iyo 75,000 ciidanka ee maanta Guumeys ilaa Shangeed ilaa waxaan ku uri Sanaag fadhida, inaysan maanta dameer baktiyey noqon oy maanta calankoodii hoos harsanayaan, oy maanta waxaan ku uri halkaa meelaha Arsenaasha iyo balaayada is eryanaysa aysan ku dhiman. Waayo dameer baktiyey ba noqon lahaa maanta inta qol laga safurtaa la odhan lahaa $20 buu ku dhintay. Dhulmaantana dagaal la galo oo gobollada bariga lagu soo qaado, reerka ugu badana ku dhinto ahaan jiray. Oo halkaa waxaan ku uri maanta waxaa ka garanaysaa reeraha lagu diganaya oo la leeyahay hebel muxuu ahaa, 10 jenaraal baa dhimatay, waxa la leeyahay maxay ahaayeen? Oo reer Puntland bay ahaayeen, maxaa ka sheeganaysaa? Dad halkaa iskaga dhintay weeyaan. Qaar waxa la leeyahay waa la yasiyaa. Niyo waxaan ku faraxsan inuu taa horta ka badbaadnay oo maanta qofka reer SSC Khaatumo dowladdiisa u shaqaynaya, hadduu dhintana waa qalas, hadduu waxaan ku uri ku dhaawacmana waa dadka ugu daryeelka fiicane. Maanta waxaan ku uri guryaha intii loo furaashay halkaa waxaan ku uri saddexdiisii waqti oo issaara reerkiisii mataqaana la daryeelayo, kii halkaa kaga hor yimaadaa leeyahay mujaahid dalkaaga baa xun noqotay, mataqaana cid kasta ay salaan u saarayso. Niyahow taa haddaynu haysano alxamdulilah. Balaayo qaar badanoo indhabeelay waxaynu arkaynay suuj iyo garmaal ku indhabeelay oo la leeyahay xaggee haysteen iyo waa qof lasoo kiraystay. Marka haddaynu niyow taa ka badbaadnay alxamdulilah. Tan kale in adeer balaayada boodboodaysana waxaa u baahan inaynu ka wacdiyno kuwa in adeer hogaamiye dhaqameedka ah iyo kuwan kale waaweyn ee waddankii jooga ee TV-ga maalin walba la soo hor istaagaya. Maamulku intana hadday ka dhiman tahay, haddii reer hebel kusoo biiro maamulku wuu dhammaystirmaya, haddii hebel kale kusoo biiro. War maanta maxaa inaga maqan? Dhulkaynu haysanno kun iyo dhowr boqoloo kilomitir ilaa Qardho meesha la yidhaahdo kantaroolkeenna mataqaana xadku maraa oo meesha la Baar Madoobe dhagaxa ku turtid guriga Boqor Burhaan hurdada uu ka kacaya, wuu sasaya haddaa dhagax ku tuurtid, iska daa xabad iyo wax kale. Inaadan ilaa waxaan ku uri Etoobiya Wardheer baynu halka ka gelanaa, dhinacan kalena ilaa Sanaag baddaynu cagaha la gelanaa. Dhulka intaa leeg oo maanta hadduu u baahdo shalay waad arkaysay taliyihii ku-xigeenkii guud ee ciidanka booliiska baa wuxuu tegayey Xaysimo joogay, gaadhi xasilintaa keliya watay oo isaga iyo laba askari la socdeen. Xaggee laga helaa nimcada? Maanta qofka maamuladan kala dhex maraya waa inuu 70 tignikaa kaxaystaa oo xil haya. Soomaaliyana haba sheegin, waa inuu diyaaradu kala raaca koonfurta. Niyo markaa nimcadaasaynu haysanaa dhulka intaa leeg nabadda ah.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad dhiirigelintaasaan u baahannahay, walaal. Ha in dhalinyarta la baro dhulkooda looga sheekeeyo, la kala baro dhalinyarta, xataa maba kala yaqaanaanba in gobolka Togdheer aynu haaf leenahay anaga ka badanba.
Warin adeerow, hoos baan aadayaay.
Ha dhulka hawdku dhan anagu waanu leenahayba. Marka waxa weeyaan, saaxiibayaal, dhalinyaro halkan igu timaada oo maskaxdooda la bedelay oo ku nool beenta meelahan laga sheego ayaa u baahan, maaragtay, way imaanayaan. Waxa weeyaan, maaragtay, warka hadday dhegeystaan, la wacyigeliyo, ayaga la dhegeysto, waxa weeyaan, maaragtay, la saxo, wax badan baa hagaagi doona. Ay ku soconaada, soo dhowo.
Waxaan odhanaya hadalkii la odhan lahaa waa la yidhi shakhsiyaadka dhulbahantaha sheeganaya ee majaartanismoodka ah ee majaarteen ka soo hore horumaraya ee u jawaabaya dadka reer SSC Khaatumo qadiyadooda u dagaalamaya, kuwaas waa in magacyadooda meel lagu ii kaadin adeer, ii kaadi.
Wareedha, annagu Majeerteen ma hayno, maamulka Puntland baa haynaa. Ninkaan inaga qabo, annaga Majeerteen waxba nagama dhexeeyaan, systemka Puntland baa wax
Warbal ii kaadiniyo wad
Maya,
naga dhexeeya.
Aniga
maya, maya, wuxuu ka
wad
maaha, aniga maaha.
sheekeynayaa aarkow.
Ha.
Maya, aarkow wuxuu ka
aarka
Inankani wuxuu
sheekeynaya
banyaalo ba ii kaadi.
taagnaa hadaayo wixii ka dhacay, inankana waa inan dhulbaanta in adeer.
Ha, okay, hayeen adeer
Isku meel baad ku wada wadaan.
aarkow wuxuu sheegayaa, maya, wuxuu ka wadaa wiilku dhalinyaro waxaa jira innaga oo maaragtay aan fahansanaynba oo Khaatumaba aan soo hadal qaadayn oo afkooday kala furaanba Puntland bay isku haystaan hadda.
Sorry, ku soco, ku soco, ku soco. Maya, waan yaaba waxaan
Dhalinyarada ku sheegaya.
Shakhsiyaadka shakhsiyaadkaasoo kale ee afka Puntland ku hadlaya, afka Majeerteen ku hadlaya, ayagoo sheeganaya SSC Khaatumo inay yihiin, waa in magacyadooda meel lagu qortaa la takooraa.
sorry, inaad
Sida qofka markuu murdad noqdo uu diinta ka baxo loo takooro, sidaas si lamida waa inaynu u takoornaa. Hadda wiil SSC News ugu qoran baa meesha soo fulay, madaxweyne Firdhiye ayuu hadal beena ka sheegay. Shakhsiyaadkaasoo kale qolol SSC Khaatumo soo furtaan reer dad SSC Khaatumo ah ay intay soo galaan fikrado khaldan dadka brainwash ugu sameeyaan. Marka waa in la isku wada sheegaa shakhsi walba aad taqaanaan ama aad aragtaan magaciisa, sawirkii uu markaa u saaran iyo accountkiisa waa in la faafihiyaa oo la isku wada sheegaa qofkaasi inuu yahay qof dad mabaadii kale iyo af kale oo dad kale leeyihiin ku hadlaya, isagoo qofkaas wata astaanteenii iyo magaceeni isagoo wata. Waa in la isku wada sheegaa. Taasaan anigu jeclaana in la isku baraarujiyo. SSC Khaatumana waa lama taabtaan. Qadiyadeena iyo mabaadideena waxay ka sareysaa qabiil. Marka ima adeerayaal, guuliga weynimaan idin leeyahay. Anigu intaa keliya idinku tarsan lahaa, ha la iska ilaaliyo in dad kale afkooda lagu hadlo, in SSC Khaatumo laga horeysiiyo waxa la yidhahda hartinimo iyo daaroodnimo iyo dhulbahantinimo iyo waxaasoo dhan. Absolutely waa laga soo tegay. SSC Khaatumo reero badan baa degan, waa qadiyad weeye. Sida diinta islaamka aynu u difaacino si lamida waa in SSC Khaatumona loo difaacaa. Marka intaa un baan idinku tarsanayaa. Qof walbaad aragtaan hala takooro, magacooda ha la isku wada sheego, qolalkay soo galaana hala kululeeyaan leeyahay. Hadalkaan idinkaga tegayaa waxa weeye, cadowga sokeeye ee qolalkeena soo qabsanaya raba inay hadlaan, ha laga hadalsiiyo, hana la dhegeysto. Cadowgaada hadalkiisa waa la dhuuxaa, waxyaalo badan baad ka faa'iidaysaa. Qofka ina caayaya, ina xagxaganaya, ciilka noo qaba, soo dhawaysta, kana hadalsiiya, hadalkoodana hala dhegeystaan leeyahay oo faa'iidaa noogu jirtaan anigu aaminsanahay. Waana idin salaam.